Soo socota dhacda la yaab leh. Runtii dhacdadani waa ay ku dhici kartaa qof kasta oo baalmar ah dariiqa Alleh. Waa nin dhalinyaro ah, waxa uu ku noolaa nolol faqri ah oo aad u adag. Hase haatee Ilaahay ayaa ugu talagalay in dadku ay ku samraan. Muu samrin, waxa uu markasta Alle ka baryi jiray inuu noloshan ka kaxeeyo oo uu dhinto, isagoo cudurdaar uga dhigaya nolosha adag ee uu ku noolaa. Waxa uu marar badan carabkiisa ku celiyey inuu jeclaan lahaaba intuu adduunka ku noolaan lahaa inuu Ilaahay aakhire geeyo. Dembi fara badan ayuu galay, waxaana iska cad qofka dembi gala Ilaahay subxaana wa tacaala ama ifka inta uu joogo ayuu kaga jaraa amaba wax aakhiro u yaalla. Balan eegno ninka dhallinyarada ah ee u dhashay dalkaasi Masar, dembigii uu galay abaalgudkiisa waxa uu noqday.
Runtii markaan yaraa way igu adkeed marka laygu yidhaahdo kaala xabaalaha noo raaca soo boqanne oo aan soo eegna awowga. Runtii aad baan u jeclaa awowgay, laakiin haddana waan diiday inaan raaco. Runtii waa caalam layaab badan. Waxaana isweydiin doontaan oo aad oran doontaan, talo maxay wariyadani xabaaluhu naga sheekaysaa? Hala yaabina, runtii wax dhaco oo jira un baan aan ka sheekeeya. Haddii noqoto marka qofku xanuunsanayo bukaan noqdo, tusaale ahaan haddii qofku dhasho isagoo xaalkiisa aan fiicnayn, sidoo kale qisooyinka nolosheena la kulantay ee dabiiciga, sida guurka, furiinka iyo guurka qarsoon iyo waxyaalaha nolosheena la soo dirsa ee dhibaatada faraha badan leh. Waxaasoo dhan macno ma laha. Shay ugu muhiimsan ee ugu naxdinta badan waa geerida. Qof aad jecleed oo aad harki jirtay mar kasta ayuunbaad waayeysaa mar keliya. Haddaba inta qofi dhintay oo xabaalaha la geeyey, intuu ka soo noqday ma kuu sheegay si u dhintay iyo sida loo aasay? Ama inta qabriga gasheen ma soo dadaawateen gudihiisa? Inta ciidan lagu rogay ka kaalay waxaasoo dhan. Adiga weligaa maa lagu meeray oo kafan ma laguu xiray? Sanka cudbi ma lagaa geliyey? Dhagahaadna ma la ooday? Kadib inta lagu qaaday qabriga ma laguu riday oo ciid ma lagugu rogay? Kadib inta soo baxday maad ka sheekaysay waxa dhacay? Subxaan Allah, Ilaah baa awoodda iska leh. Laakiin taa inagu maad harkin. Haddaba waxaan la joogaa Xasan oo marxaladdaa soo maray. Waa la meeray, dhagaha cudbi laga geliyey, sankaa laga geliyey, waa la kafay. Kadibna ciidda ham lagu siiyey, qabrigaa lagu aasay. Isagoo nool ayaa qabrigii lagaga yimi. Xasan, qisadan dhacday waxaan la sheegay marunbaa? Bal Xasanoo marka hore aan kasoo bilowno hadalkeena. Markii loo maleeyey in adigu dhimatay, maxaa kugu dhaco, maxaa kugu soo kordhay?
Walaal, sidii caadada ahayd shaqadii baan kasoo rawaxo, xaafadeydii waan nimi. Dabeedna waxaan sir iska casheeyo. Markaan casheeyey in yaroo shaahan ka daba cabay, dabeedna waan seexday si aan beri usoo kaco. Waaba soo kici waayba, biyaa laygu shubo. Dabeedna dadkii ba isku dhex yaayacaano. Markii dambe dhinaca dhakhtarkaa layla cararay. Kadib dhakhaatiirtii baa shaybaar isaarto. Markay dhinac walba iga daaleen ayay yidhahdeen ninka wadna xanuun baa ku dhacay, uu dhintay, hal qaado, qolka meydka hala geeyo.
Oo markay mise jir baad ahayd adigu?
35 jir baan ahaa. Kadib dhakhtarkii weynaa baa laygeeyey. Marka dhakhtarka weynaa laygeeyey, dhakhtarka weynaa wuu xanaaqay, dhiiggaa ku kaca, boqolku tegey. Markaasuu yidhi, war wax maydaad sitaan orda qaatan iyo baxa caasa socda yaaca, meydka iska caasa, maxaad ka sitaan, waxa waa maxay?
Oo ma doctoorka yidhi meyd baa sitaana, maxaad qabanaysaa, orda aasa?
Haa, dabeedna qolkii meydkaa laygeeyey, tallaagadaa laygu riday markaa.
Miyaa dacwad ku furin markaa doctoorkii?
Haa dee, waan ka ashkatay maamulkii dee.
Ma maamulkii dhakhtarka?
Dee haa, meesha aanu meydoo lemeedho nadiifan ka soo baxay, waraaqahana isaga seexayna meyd ahoo dhinto leeaase. Lafahooda u baqdeenoo markaasay intay dafreen wixii oo dhan iga baxsadeen.
Haye, ii sheeg, dhakhtarkii waa tagtay, kadib waa lagu soo baaray, waxbaa laga waayay soo maha?
Intaa in leeg maan qabinba. Marka layska kay meedhun baa layska kacayso, layska kii rido meesha.
Adu warqadii caddaynta dhimashada ma lagu soo saaray?
Runtii 3 bilood kamaan ag wareegin dee, waayo jirkaa isku keedhegay oo daweyn baa la isiiyey si aan markaa jirka intuu soo noqonayo u sugo. Kamaan ag wareeginba. Marka waxaan doonayay markaan bogsadeen caadi noqdo inaan u tago warqadii ka soo qaato.
Adiga waa lagu meeray?
Haa, waa la meeray, markaasaa meel kasta cudbi layga geliyey.
Marka adigana dhakhtarka weyn baa lagugu meeray soo maha?
Haa, dhakhtarka weyn baa laygeeyey, halkaasaa laygu meedhay, waa laygu kafmay, meel kasta waa tii cudbigiisoo falgeliyey. Dabadeedna asxaabadeedii asxaabteedii baa meeshii isugu yimi, halkii baa lagu saxeexay warqadii dhimashada. Dabadeedna sidii lay wada xabaalan baa laygu daray. 3 cishaan markaa qabriga ku jira anigoo kafanteedii xidhan oo wax culus laygu xidxidhay, daweyna lay mariyey.
Maxaa tiri, dawooyina?
Haa dee, si aana u urin.
Ma kafanta iyo xabaalahaad ku jirtay baad ka wadaa?
Haa, macnaha waxa weeyaan daweyn yaroo iska jiro midka la mariyay si aan u urin. 3 cisho isku xigtaan kooma ku jiray. Kadib waan kacay anigoo gamba arkayn.
Hay, iga sheekee markii ugu horreysay indhahaad kala qaaday adoo kafankii xiran.
Dee waxba maan arkayn, laakiin waxaan dareemay sankii iyo dhagaha codbiga kaga jira iyo maray igu duuduuban. Kadibna dhinacaygunbaa taataabto, waxaan arkay meedadii ag waran.
Meydaa sababta meyd kasta xabaal gaaraa leeyahay.
Dee haanu ninaan waxba haysan baan ahayo, dabeedna mid dad leeyihiin unbaa laygu xareeyey. Dadka taajiriinta mid gooni loo sameeyaa.
Ma laf baad aragtay se meyd?
Mayd baan arkay marow.
Oo seed ku garatay meydadka? Waxba maad harkeene.
Ma garanayo waa runta, laakiin waan dareemay meesha inuu medyaallo, urtii faraha badnayd baan ka dareemay.
Waxaad ka sheekaysa waxyaalo naxdin leh oo qofka argagax ku reebayo. Waxaad sheegtay inay meyd fara badan hareerahada yaalaan oo gacantaada ku dareentay.
Weliba inay xalaal tahay markaa ogaada anigu.
Seed u dareentay in xabaalo ku jirta lagu aasay?
Dee waxaan ka dareemay sankii dhagaha cudbiga jiro. Markaan timihii eegana waabay taagtaagan yihiinba. Dabeedna jirkaygii oo dhan waabuu qalaalay. Markaa naxdintiibuu tawafay, wuu tawafay. Waan qayliyey, bahal qaylaan ku dhuftay, qaa qaa, waasaan qayliyey. Markaasaan isla rogay, gidaarkaas la dhacay, qaa, qalab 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 sidaan lahaa. Markii dambe masallaan halkan yaalla arkay, waanigaa raacay raacay. Ilaahay baa mahadle. Kadib waxaan dareemay lugihiiba inaanay awood lahayn, inaan ku socon kareenba, inta sarowna xamaaranayo.
Ma adigoo xabaalaha ku dhex jira ayaa gudihiisa istaagtay adigu?
Maya, maya, waan gurguurtay, sababtaa waan qaawanayo, wax xishood baa hayay. Dabeedna sidaa darteed baan gurguurad ku koray sallaankii, anigoo weliba sida carruurta u gurguuranaya, sida ilmo yaroo gurguurad baradoo kale dhacdhacaya ayaan koray meeshii.
Maxaad aragtay marka?
Kadib anoo sallaankii sii koraya ayaan waxaan arkay wax lugteeda sii jiidanaya oo cunaya. Hay jiito, hay jiito, anna kama yaale, waan iska soo jiida, waan soo jiitimo, waan soo baxay. Sidii markaan kasoo baxay waxaan arkay lugteeda sidana.
Waxaan ku jijiidaya muxuu ahaa?
Ma garanaya, laakiin lugteedan baa wax ka dareemay in cidi rifayso.
Oo lugaha markay wax cunaan masaasay ku dhacaa?
Miyaan garanaya? Waxa soo gurguurtaba soo gurguurtaba, markaan lugahaygii taataabteen baa waxaan dareemay dhulkii wada nabara, meel kasta nabar lugtii ku taallo, wax cunayna ma garanayo. Waan soo qeyliyey, bahal cabaadaan ku dhuftay, waree caawiyaaye, caawiyaaye, isaan u lahaa xabaashi ciiddii baan ka soo dhex baxay. Kadib markii aan 5 tallaabo meelaha qiyaas ahaan soo xamaartay soo xamaartay aan cabaadayo ayuu oday maqlay codkaygii.
2 cishay iyo maalinba dhex rafanaysa sallaanka, maxaad qabanaysa intaa?
Waxba ma wadin, qayle iyo xamaarad mooyaane. 24 saacadood unbaan cabaad iyo qayle ka wareegaya. War meesha dadba ma joogo, war iga soo gaara, war caawiya, waan xamaartaa un, waan xamaartaa un.
Iga raali noqo, waxaan ku weydiinaya intaasoo dhan xagad saxaradaada ku gudanaysay? Macnaha waxaan ka wadaa xaajadaada xagge ku dhamaysanaysay?
Adeer, waxaanaad sheegaysid mabayga xaggee ka yimaadaan? Aniga baaba taagnaa, saasaan u taagnaa, waan xargagay, xaggee ka yimaadaan adeer? Timihii baa taagan, sankii baa taagan, dhegihii baa taagan, shirkii baa wada qalala, xaggee markaa xaaji iyo hawl ka iman?
Waad qaawneed weliba.
Haa, waan qaawanaa. Markaasaan weliba qaylo afka waxaan ku iri kala furtay. Kadib nin baa i arkay, wuu cararay, askartii buu tegey, wuu usoo sheegay, wuu ka soo noqday. Markuu soo noqday baa aniga meeshii igu yimi, wuu iga soo saaray, wuu meedhay, wuu nadiifiyey, Ilaahay hadaayay. Isla markii dambe halkii bay kaga booday ba oo naftii way ka baxday, u dhintay.
Oo askartii ninkii mi soo raacay miya?
Ma garanayo wallaahi.
Waayahay, ogolaasho meesha bay ka soo qaateen?
Ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa 3 cisho inaan dhakhtarka yaalay anigoo garaaban hadlayninba. Kadib dad baa dharkii soo qaaday astiray. Aabbahay markii arkayna naxdintii way ku booday aakhiro. Subxaan Allah, markaan dhakhtarka ka soo baxay waxaan arkay geeridii aabbahay, kadibna waan ka qayb qaatay. 3 bilood bay igu qaadatay inaan hadlin oo afkayga kala qaadin, si shirkaygan tawafey ee qalalay nafaqadii ugu soo noqoto aan dix midhan u yeesho. Ayaan sidaa darteed 3 bilood u hadli kari waaya.
Adigu 5 cisho waxaa ku jirta xabaalaha iyo 2 maalmood oo rafashaa.
Waan raftay, markaasaa dhaawac badan soo gaadhay. Shirkayga adiga arkay inaan dhinac kasta ka dhaawacanahay.
Maxaa keenay adigu koomada gasho?
Macaan baan lahaa, sidaan u shaqaynayay u daala dhacayaba sonkorta igu kacdo, dabeedna saasaan koomada ku galay. Sonkortaa sidaa i gashay, macaan baa sidaa i galay, macaankaana sababay. 2 cishaan isyara baxnaaniyo dhakhtarka tag baan isiri. Markaan tegay waaba sidii uun qallayl.
Xaas ma lahayd?
2 bilood baa ka soo wareegtay markaan aqal galay. Markii xaaskii aan is aragnay waxay tiri, walaal, haddaad soo noolaatay anigu ma doonaynin intaa soo noolaaday, warqadayda isii.
Adigu marka lagu meeray ee lagu aasay aroos baad ahayd. Way diiday marka soo noolaatay inaad kula qaadato nolosha.
Waan badiyey, garkaan qabtay, wax kasta waan sameeyey, ilaa markii dambe ay maxkamad gaadhay tirahdo ninkan dhintay soo noolaaday iga fura.
Marka maqaabkaadi ka naxday ka baqatay?
Haa, runtii walaal, qaabkaygii ka booda aniga.
Oo sidee ahaan jirtay?
Dee berigii hore waxaan ahaa nin yaroo shaxshax midhan oo qurux midhan oo hilaacaya, iminkana waad aragtaa in madhay aan raabuqay. Eeg walaal, nolosheedii dhan way isbedeshay, wax walba way isbedeleen. Bal eeg taayiradeedii imika wixii aan kulaha way jijadeen, kaasay mariyeen ba gamtay ka saareen, ma aragtaa walaal? Eeg walaal, wixii cunayey ee lugta cunay ee magarasa jiijiidayay aan kuu sheegay. Dee eeg walaal, waxaan ka qaaday waxaasoo kale. Dhakhtarkii si walba uu u hagaajiyey lugta, wuu daweeyo, sideedii unbay u tawafsan tahay. Waa wax tawafay dee, macnaha tawaf caadiya qaad, wax faa'iidaa xataa male haddii la daweeyo walaal.
Sidaa darteed madowgaba waan ka sasaa, ilaa qabriga madowgiisii iyo bahalihii baan xasuusanayaa walaale.
Waan arkay ina dhacan fara badan kusoo gaareen. Weliba si fiican waxaan u arkay ina qaar ka mid a cidiyahaadina la cunay.
Si kastoon isugu dayay daaweynba waan daweyn kari waayey, sideedun bay tahay.
Waxan maxaa kugu wacan? Ma waxa kugu wacan waxaan ku cunayay aad sheegaysay?
Haa, wixii ii cunayay shidanayay baa iigu wacan. Haddaan sii joogi lahaana waaba ii baabiin lahaynba. Anigu waxa waxba kama arkin. Noocuu yahayba maan garanayn. Anigu waxaan dareemayay in wax i cunaya oo raqaya. Lugtan unbuu ka qaleeyay, laakiin tan kale aabbaheed buu ka cunay. Waxba ilmo hadhna uu raqayay, saasuu u mariyo, dee kama socon karo, waad aragtaa.
Oo dhakhtaraduna maxay ku yidhaahdeen?
Jin baa ku cunaya yidhaahdeen. Jin baa ku rawxiyey.
Dhakhaatiirka ma jin baa ku cunaya bay ku yidhaahdeen?
Maya, sheekh iminka dhintay Allah u naxariisto ee dababe baa ii sheegay. Dhakhtarkuu igu yimi wuxuu yidhi lugtaadan jiman baa saameeyey oo sidan u galay, waa lagu dureeyey. Adigana iyagaa ku haysta gabi ahaantaadaba.
Markaa imika ma jin baa kugu jira adiga?
Maya, markaan xanaaqee aan kacay jimanku soo galaan.
Mad baqata marka keli joogtay ama meel madow aad joogtay aan qof kula joogin?
Haa, waan baqaa markaasaan qaylo la kaca, meel madow layguma qabanayaba.
Maad maqashaa codad la yaab leh oo ku cabsi geliya aad weligaad maqlin?
Haddaan cidiila joogin waan qaylqayliyaa, waan yaabaa, ilaa saamaankan qayladoodii waxa haddaan maqlo, wax yaro shaqaf haddaan maqlo waaban boodaaba. Markaa keligay ma noolaan karo.
Hooyadaa way dhimatay markay ku aragtay somaha?
Haa, way dhimatay hooyaday. Waayo markay aragtay inankeedii iyo dhintay oo haddana soo noolaaday, dee way qalqashay, sababtoo ah axankaygii bay bixiso, hilib bay dee halkaa ku karisay. Runtii wax lama filaanay ku noqotay, waayo waxay ogeed markii lay marayey ee kafanta laygu xidhayey ee lay aasay, markii layidhi inankaagu soo noolaadayna ee aragtay anigoo nool, wadnaha istaagayba oo way dhimatay.
Oo markay warkaa maqashay ayaa u sababay in hooyadaa saa u dhimato?
Waayo way la yaabtay, wiilkeedii dhintay ee la qaasay ee xabaalaha lagu daray waa soo noolaaday, waaba mucjiso, mucjisadii bay la rabaxday.
Iminka ma shaqaysid soo maaha?
Maxaan shaqeeyaa, waad aragtaa, jaarka iga naxoo wax yaryaraan cuna ii tutuura, Ilaahay khayr ha siiya. Jaarka intoodasun baan ku noolaho, wax kala ma hayo.
Oo maa shaqeynin? Oo markaad xabaalaha ka soo baxday iskuma dayin ina shaqaysid?
Maxaan shaqeeyaa, waan awoodi waayo walaale. Dee risiqa Ilaahay baa bixiye, maxaan awoodi karaa ee ku shaqo tagaa? Lugihii baaba laa gara kaaho oo taariikhda baa banjare.
Dhimashada cabsi may leedahay?
Haa, dhimashada waa wax laga boqo, laakiin Ilaahay baan qorinay teeda noqotoon dhinto.
Xabaalo waa cabsi miran soo maaha?
Ama waxaan laga cabsanba soo kuwa timahayga taagmay sida masaabiirta. Meydad baan arkay dad ruwaxay lafahoodu qalalay, maxaan u cabsan waayay?
Waxaan kugu dhacay waa wax xaqiiqo oo runaa soo maaha?
Wallaahi inaan been la sheegi. Wallaahi heer waxaan gaadhay markaan madowga ku jiro timahayga aan taabto isiraado xabaal labaad baad gashay.
Markaad xabaalaha timaadiya dhex taagantii mad baqataa?
Maya, ma baqa. Intaan tagaan weliba qur-aan ku akhriya oo idhahda Ilaah adaa meeshaa iga saaray, markan waan geli doonaayay naxariiso.
Haye.
Jimco kasta waan imaadaa, markaasaan u duceeyay dadka meesha ku aasan. Haddaan jimco kasta imi waa waxbaa igu dhacaa.
Maxaa kugu dhacaa?
Magaalada iska dhex maraa, markaasaan isla hadlaa, markaasaan mudaa qof kasta inaan garanayo gacantaas iga taaga. Aasaa sidee leeyahay kheyr.
Maxaad ku dareentay in waxaan kugu dhacayaan markaad jimcaa tegi weyday?
Iga raalahaw, dee waxaasaan ku sheegayn baa igu dhaca, halkan baan ku qabobaa ilaa halkan imaada nafteeda haba ma noqoto.
Haye, riyadana maad ku aragtaa?
Haa, riyadan ku arkaa igama hadhaanba.
Kadib maxaa samaysaa?
Jimco kasta waan imaadaa, qur-aankan ku akhriyaa faatixada oo qulwallaha oo markaasaan istiraax noqdaa.
Oo haddaad tegi weydana?
Aniga ku sheega waxbaa iga xanaaqayo, erinayo waa la erinaya, markaasa magaalada dhan qaaq isku dhex yaacaa.
Waxaanaad leedihi dadku waxay moodaan in wax kalead ku hadlaysiiye, sidee wax u arkaan?
Taa dadku isku wada mid maahe, qaarna riwaayad bay moodaan, qaarna way rumaystaan.
Waraaqdii dhimashadaad ma ka daba tagtay?
Maxaa dhimasho dhimashaa? Dhakhtarkii iyo dadkii meesha joogay iyo wixiiba way baxsadeenoo way carareen. Markaasaa layla yaabay oo waxaan kuri dadki way dhakadii baa xanuuntay baan kuri qaarkood. Waan cararo xaggaa iyo waxaan u cararay dowladdii. Dowladdii markaan u tegay aan idhahay sidaasaa igu dhacday, kaasaa igu dhacday, waxaasaa igu dhacay, waan dhintay, waan rawaxay, xaggoosaan galay, waa la isoo saaray, caadi baan soo noqday. Marka waxaasoo dhan idhi ayaa idhahay gow war naga tag, nin waalano waxa tahay gebigiisuba isku dhex qof dhintaa soo baxa, xaggaad waxaa noo keentay, war naga tag. Adna waa yaabayba. Dabeedna anigoo nool baan iska hay qof dhintoo kale, haddana miskiinaan iska hay, wax waan ku qabto ma haysto, shilinba ma haysto. Waxa keliya oo garanaya dadkii maxay tahay ogaaye dee meesha midkayga wax ka qaaday geeyey xabaala, kuwaasunbaa i rumaystay, inta kale eber.
Dee maxaan ka oran karaa mar hadday soo nabad kacday? Waa Ilaah mahaddi, waan kuu duceynayna.
Waa nin inta ciidda lagu rogay ciidda ka soo baxay. Dad badan baa ila soo hadleen markay daawadeen oo igu yidhaahdeen kaalina soo tus ninkan meesha ku noolyahay, miyayna tahay sheekadan wax jirta. Bal aana eegna siduu u noolaa markay xaaskiisa ka tagtay, ay hooyadihii dhimatay, aabihiina sidoo kale dhintay. Meel kasta u shaqo tagayana laga soo eriyo lasoo ceereeyey. Bal isoo raacaan eegna meesha ku nool yahay. Ina keena. Haye, waa kaa Xasan, xaggaasuu naga soo arkayaa. Bal hadda kaabadan ka dhacdhacno baashu dheera. Talo siduu soo koraayo uga degaa. Bal ayana silaaliya marka ka degayo. Bal adigu marka hore deg. Iska daa, iska daa, alaab culus bay saytay, iska tagno. Anaa degaya. Waryaa, waryaa, meesha ciriirsana. Allah, weliba dooxyadaa ka daran, wala xashiish miilan weeyaan. Talow sidee dadku u noolyihiin halkan? Waryaa, meesha adaga dhib badanaa waddooyinkiisa. Talow Ilaahay wuxuu soo celiyey siduu ugu noolaado noloshan adag oo imtixaan ugu mariyo. Talow ma halkan ku noolaa intaa u dhiman ka hor? Xataa waaba meel laga cabsanaye. Bal aayar lugahan dhigay. Waan soconnaa, waan soconnaa. Niyo meesha see lagu noolaa wala xashiishkii gudaafadii.
Xasan waxa uu nasiib u yeeshay inuu mar labaad adduunka ku noolaado oo uu dhadhamiyo macaanka ay noloshu leedahay. Xasan waxa uu ahaa nin faqiir ah oo ka mida dadka foqorada ah ee deggan tuuladani. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida ay noloshiisu noqon doonto, maadaama uu faqri weyn u dhexeeyo tii uu markii hore ka yimi iyo tan uu dib ugu noqday. Hore waxa uu ahaa nin xaasle oo hooyadii iyo aabbihii nool yihiin, lixdiisa lixaadna u dhan yihiin, islamarkaana shaqaysan jiray. Hase ahaatee waxa uu la noolaa xanuunka macaanka, kaasi oo sababay inuu koomo geliyo lana aaso isagaoo nool. Haddaba markii uu xabaalaha ka soo baxay oo ahayd mucjiso uu Ilaahay ugu talagalay, waxa uu u soo baxay isagoo ay lixdiisa lixaad dhammaystirnayn oo naafo ah, xaaskiisiina ay ka codsatay in aanay la noolaan karin oo uu furay, hooyadii iyo aabbihiina ay dhinteen markii ay arkeen isagaoo nool. Runtii way adag tahay in nolosha caynkaasi ah qof ku noolaado. Waa nin dhaawaca, waddada keliya ee loo mara gurigiisuna waa dariiq jaranjarro ah, mana awoodo inuu maro dariiqaasi. Runtii Xasan Ilaahay ayaa u qoray inuu noolaado, balse dadka jaanis way u siin waayeen taasi. Waxaana ila tahay nolosha noocanihi inay u dhaanto dhimashadu. Bal aynu eegno guriga uu ku nool yahay Xasan.
Adeer Xasan, qolku madoowa, bal qolka naga sheeg. Bal hadda kamarada ku qaba iftiinka iyo guriga. Bal hadda yaro baxa. Haye adeer, bal iga sheekee noloshan iyo waxaan. Haye.
Halkan aan ku noolahay.
Gurigaadaba?
Haa, waa gurigeygii. Wax kale ima yaalaan, sariirtaasunbaa ii taalloon ku seexdaa. Alaabahan yarna waa alaabahaygii, halkan iska deganahay. Alaabahaygii, dugsadeedii, gargarayaasheedii, waxba halkan ii wada yaalaan. Qolkaa yarun baan iska deganahay dee.
Intaa waxaana kugu dhicin ka hor, ma xagganaad ku nooleed?
Meel kaloo magaalada ka mid aan ku noolaa, laakiin halkan aan kusoo wareegay markii dambe.
Ma halkaasaad ku nooleed?
Berigii hore waxoogaa lacagaan soo qaban jiray, laakiin hadda baysteenba sooma qabto. Hadda waad arkaysaa xaalkayga oo iska ninkaa caajiska ah sida wuxuushta wax u cunaya. Markii hore dadka dabadda iyo kuwaasaa waxay dhiibi jiro, iminka inta yareedna waa la aamusano, cidina waxay ma dhiibto.
Oo maxay ku sii jireen?
Mar 10, mar 5, mar 2, alaabta yar ee bagaashka macnaha ayay dhiibi jireen, iyagana waxbaan kusoo iibsan jiray.
Ma waxaad jeceshahay imika ina xabaaliyaad ku noolaatay?
May taa horan, Ilaahay baa mahad iskale. Mar hore ciqaab yar baa ahaydoo Ilaahay baa iga dulqaaday, alxamdulilah iminkana.
Bal hadda fariiso, fariiso, wadaasheeya.
Eegay golaa lugahayga saasay isugu kala jeedaanoo qofkii arkaaba wuu naxaya.
Haa walaal, horaan u aragnay taa. Waxaad ii sheegtaa, hooyo ii sheegtay inay jireen ku hayaan soo maha? Haye, bal ii sheeg, qolka maxaa saas dhex dhigay iyo waxay sida noloshaa tahay?
Anigii hore kuu sheego, madowgaa ka xanaaqaayo, madow iyo waxaa isma arki karnaba iyo cidlada. Maalintii daaqadaasaan iftiinka ka egtaa, habeenkiina leyrkaasaan iftiinka ka egtaa.
Guriga uu ku nool yahay waa qol yar oo uu keligii dhex joogo. Alaabta dhexdiisa taalla waxaa dusheeda ka muuqata boodh xooggan, maadaama aanay jirin cid ka nadiifisa. Horena gurigiisani waxa uu ahaa gurigii ay ku noolaayeen isagiiyo xaaskiisu, balse wakhtigan xaadirkaa dayacan. Xasan gurigiisa waxaa ka soo baxa ur aad u qarmuun, maadaama uu guriga dhexdiisa ku saxaroodo isagoo aan awoodi karaynin inuu suuliga gaadho, kaasoo saxaradiisa ku guto baaldi yar, taasina ay sababtay inuu qarmuun xoogii ka soo baxo. Kamaramaanka sawirkan qaadiyey ayaa awoodi kari waayey inuu dhex joogo, waxaanuu dibadda uga cararay gurigii Xasan isagoo qaylinaya, karahsanayana urta qarmuun ee ka soo baxaysa gurigani. Runtii waa nolol adag oo aanu qofna awoodi karaynin inuu ku noolaado, balse arrintani ayaa dad badan isweydiinayaan maxaa keenay. Arrintani waxay ka dambaysay Xasan waxa uu ahaa nin faqiir ah oo isaga noolaa inta badan nolol caadi ah oo ay bulshada caalamka ku nooshahay, balse wuxuu caado u lahaa inuu idhaahdo: "Ilaahayow, noloshan aan ku noolahay waxa ii dhaantay geerida," isagoo markaasi u samri waayey isla markaana xamili waayey noloshii uu ku noolaa. Xasan Ilaahay ayaa dhadhansiiyey ciqaabta dembiga uu galay, waxaana uu ka toobad keenay markii uu xabaasha ka soo baxay, isagoo ku ballanqaaday inaanu mar dambe u noqon doonin.
Cajiib, waa qof la yiri wuu dhintay, kooma ayuu galay. Dhakhaatiirtiina waxay xaqiijiyeen inuu ninkaasi yahay meyd. Waa la maydhay, waa la kafay, sidaynu soo aragnay. Waxaa loo dhammaystiray astaamihii lagu yaqaanay qofku marka uu meyd yahay. Kadib inta la qaaday ayaa qabriga lagaga yimid. Waad aragtay inuu qabriga ka soo baxay isaga oo aan caafimaad qabin, noloshiisii oo dhan waayey. Bal ee noloshii intii aan qabriga lagu ridin ee koomada gelin ka hor nolosha ku noolaa waxay ka liidataa to hadda uu ku nool yahay. Taasina waxay ku tusinaysaa, daawade, ciqaabtuu la kulmi karo qof kasta oo dembi gala. Isku day inaad noqoto qof Ilaahay ku kalsoon, isku day inaad noqoto qof Ilaahay rumaysan.